Allaha u naxariistee, waxaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho wariye Maxamed Maxamuud Timacadde oo ka mid ah howlwadeenadii fogaan aragga caalamiga Universal ee magaalada Muqdisho, kaasi oo toddobaadkan dhexdiisii dablay hubaysanay ay rasaas ku fureen xilli uu kasoo baxayay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana dhaawacyo culus ay kasoo gaadheen. Dhaawacyadaasi oo wariyuhu u geeriyooday, naxariistii janna Allah ka waraabiyey wariye Maxamed Timacadde. Haddaba qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama iyo bulshada rayidka ayaa ka tacsiyadeynaya ehelkii iyo qaraabadii iyo weliba bahda Universal geerida naxdinta le ee ku timiday wariye Maxamed Maxamuud Timacadde.
Inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Anigoo ku hadlaya magaca ururka suxufiyiinta goboladan Awdal iyo Selel, waxaan tacsi u dirayaa, Allah u naxariistee, Maxamed Timacadde oo ahaa wariye ka shaqayn jiray Universal oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay Ilaahay samariyey baana ka siiyey qoyskii iyo eheladii uu ka tegey marxuumkaasi, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyala u dirayaa wariye Maxamed Timacadde oo dhowaan dhaawac halisa ka soo gaadhay niman si waxooshnimo ah u dilay wariyahaasi. Allah u naxariistaan leeyahay. Eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana waxaan leeyahay samir iyo iibaan. Geeridu waa xaq baan leeyahay, qof walba uu dhimanayaa, gacan ka gardaran baa dishay. Xukuumadda Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa nimanka had iyo jeer wariyayaasha sida foosha xun u dilaya in ay wax ka qabtaan.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samriyo iimaan eheladii iyo qaraabadii iyo bahdii warbaahinta Soomaaliyeedna ka siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya inay soo qabato gacan ku dhiiglayaashii dilay weriye Maxamed Maxamuud Timacadde.
Waxaana halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa waa ehelkii qaraabadii uu ka baxay, gaar ahaana telefishinka caalamiga ah ee Universal TV.
Halkan waxaan taxsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo bahdii saxaafadii uu ka geeriyooday weriye Maxamed Timacadde magaalada Muqdisho, kaasoo leeyahay qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay samir baan Ilaahay idinka siiyo.
Ilaahi wa innaa raajicuun. Waxaan xaggan ka tacsiyanaynaa wariyihii lagu dilay ama ee dhowaan lagu dhaawacay magaalada Muqdisho oo maantana ku geeriyooday caasimadda. Haddaba waxaan leenahay Ilaahay ha ka siiyo naxariistii janno, ha ka waraabiyo, samri iibaana Allah ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii.
Sidaasi lamida waxaa tacsi tiiraanyala u diraya qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay wariye Maxamed Timacadde bahda Universal TV ee magaalada Boorama. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.